Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan maanta idiin wadaa qiso dembi baaris ah oo dil ah oo aad la fajici doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan. Taariikhdu markay ahayd bishii toddobaad 2011-kii. Waxaa jiray dembibaare lagu magacaabo Kariim. Kariim waxa uu ka shaqaynayey magaalada Tehraan. Wakhtigaa muddo 4 bilood ah ma nasan, hadba suu shaqo u qabanayay. Wuxuu yidhi marba kiis baa noo imaanayay aan xalinaynay. 4 bilood kadib ayaan fasax helnay. Aniga qoyskayga, Kariim wuxuu yidhi, waxay degnaayeen gobol ka baxsan halka aan ku sugnahay. Markaa fasax yar ayaa noo soo baxay. Fasaxa yarka ah aniga waxaa rabay xaaskayga iyo carruurtayda iyo ehelkayga oo mar hore iigu dambaysay inaan la soo qaato. Waxaa jiray laba dembi baare oo kale aan isla shaqayno, isku shaqo aan nahay. Taliyihii ayaan u tagnay, waan u mahadcelinay saddexdeenuba. Laakiin saaxiibadayda kale, labada dembi baare oo kale, ayaa waxay igu dhaheen: "Saaxiibow Kariimow, na dhegayso, annagu waxaan nahay dad saaxiiba ah, muddo dheer baan isla soo shaqaynaynay, hadda fasax ayaan helnay. Mid kastoo annaga inaga mid ah waxa uu rabaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa inuu waqti la soo qaato. Bal ka warrama haddii aan annagu fasaxa yarkoon la siiyey dhowr cisho oo ka mid ah aan dalxiis tagno, yacni gobollada dalka mid ka mid ah aan ku dalxiisno 2 cisho ilaa 3 cisho, kadibna aan kala tagno?" Waxaan ku idhi waa sax. Marka anigii saaxiibadayda kale, yacni labada kale oo saaxiibadayda dembibaarayaasha ah, waxaan go'aansannay inaan dalxiis iskeenna ah aan saddexdeena u baxanno, maadaama shaqooyin adag aan isla soo qabannay. Waan soo tagnay saddexdeenuba, waxaan soo wada aadnay gobolka Shaybaan. Safarka buuraha ayaa noo bilowday oo waxaa rabnay dee buurahaas dhaadheer inaan ku safarno, ku dalxiisno. Halkaasi waa meel aad u qurux badan, dalxiiska ku wacan. Markaa buuraha korkeeda ayaan kornay, waxaan bilownay inaan teendhe ka taaganno halkaas, kadibna aan cunto ku samaysano. Mid ka mid ah annaga ayaa aad u yaqaanay sida cuntada loo sameeyo, isaga ayaa cuntada noo samaynayey. Waad garanaysaan safarka loo safro meelaha buuraha ah ee cidlada ah aad buu u macaan yahay. Markaa mid naga mid ah ayuu wuxuu yidhi: "Dhegaysta saaxiibayaal, idinka waxaad samaysaan xaabo ii soo gura, aniga cuntada ayaan samaynayaa, waan diyaarinayaa, waad ka dhargaysaan, laakiin idinka waxaa loo baahan yahay inaad xaabo keentaan." Waayahay ayaan ku nidhi. Markaa aniga waan soo baxay, waxaan bilaabay inaan xaabadii soo guro. Markaan xaabadii soo guray, meeshii dabkii uu ka shidhnaa ayaan xaabadii keenay. Saaxiibka ayaan ku yidhi: "Haye, dabka ku shidee xaabada, cuntada inoogu kari." Markaa aniga keligii xaabada ma doonin, midaa saaxiibanahay ayaa ila doonay, laakiin isagoo meel shishe ayuu xaabada ka doonay, anigana meelaha dhowdhow ayaan xaabada ka soo guray. Anigoo saaxiibkii kale cuntada yaqaanay la fadhiya ayaan waxaan maqlay hal mar cod dheer oo lagu qaylinayo oo lagu leeyahay: "Dembibaare Kariimow kaalay, dembibaare Kariimow kaalay." Waan eega, waxaan is idhi talow cidda kuu yeeraysa yaa weeye? Laakiin codkaasi wuxuu ahaa codkii saaxiibkay. Saaxiibkaygii meesha shishe aaday ayaa ii yeerayey. Marka aniga waxaan bilaabay dhankiisa inaan u cararo. Waxaan is idhi saaxiibkaa ma wax halisa ayuu la kulmay, maxaa sidaasoo dhan uga nixi u qaylinayo? Laakiin dhankayga ayuu usoo ordayey. Anigii saaxiibkii kale kii cuntada samaynayey meeshii ayaan ka kacnayba, ninkaa dhankiisa ayaan u orodnay qaylinaya. Markaan u tagnay wuxuu yidhi: "Waxaan arkay gaari buurta ka soo dhacaya, kaas oo gubanaya." Markaas ayay ku nidhi: "Aawi gaarigii, ina soo bixiya," buu yidhi. Siduu noo waday buurta ayuuna saaray. Waxaan aragnay gaari xagga hoose yaal. Gaarigaasi waa uu gubanayaa, waxa uu ka soo dhacay dhanka buurta. Sidoo kale gaarigaasi waxa uu u dhexeeyaa laba dhagax dhexdood, aad buu u burburay. Sidoo kale ololkiisuna waa mid aad u daran. Markaa waxa cad gaarigaas in yacni shilka uu galay uu yahay shil kas loo sameeyey. Sababta waxa weeye meeshu waddada way ka fog tahay, ma ahan meel waddada u dhow. Taas ayaa caddaynaysa shilkan inuu yahay shil kas loo geystay, yacni ay cidi ka dambayso. Gaarigan halka uu ku dhacay, halka laga soo tuuray, meesha ay waddadu u jirto, yacni inta waddadu u jirto ay ka fog tahay. Sababtaa waddada hadduu gaarigaasi kasoo dildilloon lahaa intuu soo godoomo halkan siduu ku yimaado way adkaan lahayd, inkastoo waddadu tahay waddo buur saaran. Sidaasay tahay waxaan go'aansannay inaan gaariga baaritaan ku samayno intaan hoos u degno. Waan soo daadegnay, hoos baan nimi. Labadii dhagax uu gaarigu dhexdooda ku jiray ayaan ag nimi. Kadib gaariga ayaan eegnay.
Gaarigaasi waxa uu noqday shuguf, yacni si xun ayuu gaarigaasi u gubtay. Markii aan gaarigii sidaa u aragnayba, baaritaan ayaan ugu dhaqaaqnay. Gaarigii waxaan bilownay inaan taarikadiisa eegno, inaan fiirino cidda ku jirta, laakiin waxba lagama arkayo. Xataa taarikadii gaariga ama lamarkii lagu aqoonsanaya wuu baaba'ay. Sidaas ay tahay, gaariga waxaan ku aragnay daaqadiisa dhiig yar oo leh, yacni dhiig yar daaqadiisu ay leedahay. Markaan dhiiggaa aragnay ayaan sii xaqiiqsanay qofka gaarigan saaran in dhibaato loo sii geystay. Yacni shaki uun baan anagu sawiranaynaaye, xaqiiqada dhabta ma hayno. Laakiin maadaama khibrad u leenahay dembi baarista, ayuu yidhi dembibaare Kariim, in gaarigaas si kasaa meesha looga soo tuuray, sidoo kalena gaarigaas si kasaa loogu talagalay inuu gubto, waayo gaarigu gaari shil gale hadduu yahay, gubashadiisu xataa noocaa ma noqoteen. Sidaasay tahay, markiiba dembibaare Kariim wuxuu yidhi taleefanadii ayaan qaadanay, ciidamadii booliska ee gobolkaa joogay ayaan wacnay. Ciidamadii booliska ayaa noo yimaaday. Waxaan bilownay inaan baaritaan ku samayno meesha oo dhan, oo aan taaka taaka u baarno ilaa meesha uu gaarigu ka soo dhacay ilaa waddada, waxaasoo dhan aan baarno. Booliskii markay noo yimaadeen, baaritaanka ayaan ku dhaqaaqnay. Baaritaanka ayaan meel kaste, gaarigu xagguu ka soo dhacay, xagguu ku dhacay, wixii eeriyadaas dhammaa ku dhowaa ama goobtaas wixii ku dhowaa oo dhan baaritaan baan ku samaynay. Waxaan ogaanay gaarigu inuu ka soo dhacay xagga sare ee buurta ilaa uu hoos u soo dhacay togga meesha ugu hooseysa uu yimi. Marka gaarigaas soo dhicitaankiisa waxaa gaariga sii burburiyey isagoo gubanaya dhagaxoontuu ku dhacayay. Hadba dhagax buu ku dhacayay markuu buurta ka soo dhacayay ilaa uu salka hoose yimi. Si kastaan eriyada u baarnay, waxaa jirta xataa meeshuu gaarigu ku dhacay meel yar ay biyo ku jireen. Meeshaas waxaa dhihi karaa waa iska balli yar bay ahayd. Xataa biyihii baa baarnay, meel kasta ayaan baarnay, dhinac kaste, si kastaan u baarnay, wax caddayn ah waan weynay. Markaa wuxuu yidhi dembibaare Kariim, markuu xaalku sidaa nagu noqday, mid yacni annaga nala shaqeeya oo waxayna dembibaarista la shaqeeya ayaan wacay. Waxaan ku idhi gaari ayaa buurtaas iyo buurtaa ka soo dhacay, waa uu burburay, waa uu gubtay. Waxaan rabaa warbixinna gaariga ka ogaado, gaarigu waa gaariga noocaasa. Markaas ayuu yidhi gaariyaal noocaasoo badan way jiraane, aniga waxaan kaa rabaa gaariga taarikadiisa inaad iisoo gudbisid. Markaa gaariga taarikadiisa iisoo sheegtid ayaa macluumaad gaariga ku saabsan, halka laga leeyahay, ciwaankeeda, marka ayaan ku siin karaa. Waxaan ku yidhi gaariga taarikadiisa aniga ayaaba eegay, si kastaan u eegay gaariga taarikadiisa, yacni way baaba'day, dabki ayaa gubay gaariga, dab xoogan ayaa qabsaday. Marka gaariga wax walbo lagu aqoonsan lahaa way tirtirmeen. Sidaas weeye, xal kale ma haysaa? Wuxuu yidhi may, xal kale ma hayo. Markuu arrinku sida ahaa, de anigii saaxiibadeeda kale fasax ayaana la siiyey. Kiisaka inaan sii gudo galo dee iguma habboona. Intii aan baari karin waan baaray. Marka aniga kiiskii waxaan ku wareejiyey gobolka Shaybaan ciidamadii joogay, maxkamadda ayay iyaguna usii gudbiyeen. Laakiin anigoo isla reerkaaga iyo qoyskaaga iska aad, wakhti iskala qaado, ayaa maxkamadda laiga yeeray. Markii maxkamadda laiga yeeray, waxaa liigu yidhi dembibaare Kariim, kiisakan adaa baaritaan xooba ayaa ka sameeyey, soo maahan? Haa. Dembibaare Kariim, adiga mid baan ku amraynaa inaad kiisakan dhammaystiratid ilaa dhammaadka kiisakan, adiga ayaa la rabaa inaad joogtid. Waxaan ku idhi garsoor, iga daaya ciyaarta, aniga hadda ayaa fasax yar helay. Fasaxa waxaan rabaa qoyskayga, qaraabadayda inaan waqti la soo qaato. Ma rabo fasaxayga yarka ah inaan iska beerdareeyo. Marka dembibaarayaal iga wanaagsan aniga way joogaan gobolka, ee kuwaas waa inaad kiiska u xilsaartaa. Wuxuu yidhi dembibaare Kariim, adiga mooyaane kiiska cid kaloo loo xilsaaraya ma jiro. Waan ku ogahay dembibaare wanaagsan baa tahay, kiisas badan baad soo qabatay. Kiisakan waxaa loo baahan yahay inaad xalisid. Waxaa dhici karta qof maskiina oo la dulmiyey in gaariga lagu dhex dilay. Marka kiisakan adiga waa inaad xalisaa. Markaad xalisid kadib ehelkaaga fasax waa laguu siin doonaa, laakiin hadda kiisakan oo meesha yaalla ha iskaga tegin, kolba faraha waa la gashee dhammaystir. Markuu garsoorihii sidaa igu adkeeyey oo laigu yidhi de wax walba u baahan tahayna waa lagu qaban intaad kiiska ku guda jirtid, yacni waxyaalahaad u baahan tahay booliska ayaa kaa caawinaya, ciddaad rabtay ayaad caawimaad weydiisan kartaa, ee adiga kiiska soo dhammaystir. Marka ayaa waxaan ku idhi waayahay, sababtaa kiiska waa liigu khasbay, ma diidi karo. Fasaxayga anaa iskaga ciyaaray, anoo fasax aadi raba ayaa kiis faraha la galay, bal maan iska tago. Laakiin waxaan is idhi qof bini aadan oo la dulmiyey oo la dilay ayaa dhici karta gaarigaas inuu ku gubtay. Marka cidda khaladkaa qofkaa ka gashay waa inaad soo saartaa, adiga ruuxaaga ajar ayaad ka helaysaa, ayaa niyaddeeda igu soo dhacday. Markaa waxaan go'aansaday inaan kiiska sideeda ula wareego. Kiiska markaa aniga ayuu gacanta ii soo galay.
Markaa waxaan dalbaday ciidamo aniga ila shaqayn jiray inay ii yimaadaan si ay ila shaqeeyaan, qaar ka mid ah booliska gobolkaasna aniga inay ila shaqeeyaan si aan baaritaanka ugu dhaqaaqno. Sidoo kale waxaan dalbaday dhakhaatiirta sharciga ahaa ee shaybaarka qaabilsanaa, dhacaamada baari jiray iyo faraha ayaan dalbaday si ay ila baaraan. Markaa wuxuu yidhi dambibaare Kariim, aniga waxaan soo kaxaystay koox dhammaystiran oo baaritaanka si fiican u yaqaana si ay kiisa kan ila baaraan, caddaymana aan uga helo. Waxaan dib ugu soo noqday meesha kiiska uu ka dhacay. Kooxdii ayaan idhi, haye, baaritaan ha la sameeyo. Meesha ayaa la baaray, xataa biyihii ayaan baarnay. Meesha marka waxaan ku aragnay meesha balliga ah dameer isaguna meyd ah. Dameerkaas lafihiisa waa la cunay, sababtaa markii hore waxaan u malaynaynay hilibka yacni qofkii gaariga ku gubtay, laakiin markaan baaritaan ku samaynay waxaan ogaanay in uu dameer yahay. Sida ayaan faraha uga qaadnay. Yacni meeshan waa balli, waa meel qar ah, xayawaano meydkooda ayaa iska yaala, waxyaalo badan baa isku khaldami kara. Marka baaritaanka si aan u xoojiyo isagana saxo ayaan dhakhaatiirta sharciga ah mar walba usoo badsanayay. Markaas soo badsaday, baabuurka ayaan bilownay inaan baarno. Baabuurkii meesha ka soo dhacay oo labada dhagax ku dhex dhacay, baaritaan sida ugu wadnay, yacni wax caddayn ah oo saxa waan ka heli weynay. Laakiin waxaan rabnay inaan kala ogaano qofka baabuura kan watay ee ku gubtay ma nin ayuu ahaa mise qof dumara ayuu ahaa. Waan kala garan weynay. Sidaasay tahay markii aan baabuurka dhexdiisa baarnay waxba waan ka weynay. Inkastoo baabuurku dee gubtay uu dambas noqday, waxba ay ka soo harin. Si kastaan gaariga u baarnay, yacni wax qof ah oo ku dhex jira waan ka weynay. Kadibna gaariga eeriyadiisa ayaan baarnay. Sidaan eeriyadiisa gaariga u baaraynay, baaritaan waqti badan qaatay kadib waxaan helnay qof jirkiis baan helnay. Laakiin qofkaasi shugufuu noqday, wuu baaba'ay. Lama garanayo cidduu yahay, ma dumar baa mise waa rag ayaa la kala caddayn la'yahay. Markaa dhakhaatiirtii shaybaarka markay dhaheen waxaan ku soo caddaynaynaa 7 beri, yacni asbuuc, waayaha ayaan ku idhi buu yidhi Dembaare Kariim. Kadibna Dembaare Kariim wuxuu yidhi halkaa oo keliya kuma fadhiisan, aniga baaritaankayga ayaan sii xoojiyey si aan u ogaado cidda gaariga leh. Sida aan baaritaan ugu hayay gobolka, waxaan ogaaday markii aan gaariga noociisa baaray, meelaha gaarigan laga helo, gobolka dadka ka isticmaala, waraysi badan aan sameeyey, waxaan ogaaday gaariga inay leedahay gabar la dhaho Haaniya. Gabadha Haaniya la dhaho markaan ogaaday inay leedahay, haddaba waxa isweydiin mudan, Haaniya yaa weeye? Haaniya xogteeda ayaan baaray. Waxaan soo ogaaday Haaniye adareeskeeda iyo halkay degan tahay. Markaa aniga waan soo tegey, waxaan soo aaday guriga Haaniya degan tahay. Gurigii markaan imi waxaan bilaabay inaan gargaraaco. Markii aan gargaraacay waxa iga furay nin dhalinyaro ah. Ninkaasu markuu iga furay ayaan waxaan ku idhi, Haaniya ma joogtaa? Markaas ayuu igu yidhi may. Waxaan ku idhi, Haaniya xaggee qabatay? Wuxuu yidhi, maxaad ii weydiinaysaa, Haaniye maxaa ku dhacay? Waxaan ku idhi waxba. Laakiin ninkaas wejigiisa cabsi ayaa ka muuqatay, wuuna gariirayey. Waxaan ku idhi, adiga iyo Haaniya maxaad isku tihiin? Wuxuu yidhi, aniga Haaniya waxaan ahay ninkeedii. Waayahay baan ku idhi, Haaniye goorme ayaa kuugu dambaysay? Wuxuu yidhi, su-aasha maxaad ii weydiinaysaa? Waxaan ku idhi, aniga uma jeedid booliska la socda, dembibaare Kariim ayaan ahay, waxaan rabaa inaan kiiskaa baaritaan ku sameeyo. Wuxuu yidhi, dembi baare i dhegayso, Haaniye waxaa igu dambaysay muddo 25 cisho ah, warkama hayo xaggii qabatay iyo halkii aaday. Sabab baan ku idhi, soo xaaskaagii ma ahan? Waxa uu yidhi, haa, waa xaaskaygii, laakiin aniga iyada dhexdeenna khilaafaad ayaa ka dhex dhashay, waxayna iga dalbatay furiin, warqad furiin ayay maxkamadda iga dhigatay, sidaa darteed guriga way iskaga tagtay oo guriga qoyskeeda ayay aaday. Waxaan ku idhi, hadday saas tahay waxaad ii sheegtaa guriga qoyskeeda halkuu ku yaallo. Waxa uu yidhi, adreeskeeda ayaan kuu sheegayaa. Adreeska guriga qoyskeeda Haaniya ayuu i siiyey, lambarkiisa ayaan ka qortay. Waxaan idhi, wixii macluumaad oo kale aan kaaga baahdo waan kula soo xiriirayaa. Waayahay buu yidhi taliye. Sidaasay tahay aniga waan soo tegey. Guriga ehelka Haaniya iyo guriga ninkeeda uu degan yahay ee Haaniya degan tahay ninkeeda isku dhacsan yihiin 7 daqiiqo oo keliya ayuu isku jiraa, masaafo fog maahan. Gaariga ayaa markiiba kusoo dhacay, guriga ayaan tegey. Markaan gurigii tegay Haaniye ehelkeeda waan gargaraacay. Wiil dhalinyaro ayaa iga furay, da'diisu meelaha 30 sano jir ay ku dhowdhowdahay. Waxaan ku idhi, Haaniya ehelkeeda gurigoodii soo maahan? Wuxuu yidhi haa. Waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrimo ku saabsan Haaniya. Waxa uu yidhi, sabab? Waxaan idhi, aniga dembi baare ayaan ahay, warbixin ayaan rabaa Haaniye inaan ka helo. Waxa uu yidhi, dembi baare, Haaniye maxaa ku dhacay? Waxaan ku idhi, waxba, laakiin su'aal aan ku weydiiye, Haaniye inay gurigan timaado goormo ayaa ugu dambaysay? Wuxuu yidhi, Haaniye guriga waxaa ugu dambaysay muddo 3 cisho ka hor ah bay tagtay. Waayahay, 3 cisho ka hor hadday tagtay, xaggee ayay aaday?
Wuxuu yidhi guriga ninkeeda ayay aaday. Wakhtigaas gaari ma wadatay baan ku idhi mise ma wadan? Waxa uu yidhi gaari ayay wadatay. Waayahay, su'aalaan ku weydiiye, Haaniya ma gaari bay leedahay? Waxa uu yidhi haa, gaari ayay leedahay, gaarigeeda ayay kaxaysatay, guriga ninkeeda ayayna aaday. Walaashii Haaniya wuxuu yidhi bishii waxaa laga yaabaa hal mar inay noo timaado, badanaa nooma timaado oo guriga ninkeeda ayay joogtaa. Waayahay baan ku idhi, su'aal aan ku weydiiyo, waxaan maqlay in Haaniya iyo ninkeeda isku dhaceen, arrinkaa maxaa ka jira? Waxa uu yidhi haa, way isku dhaceen. Markaa Haaniya ninkeeda way ka soo tagtay, sidaa darteed waxay damacday inay iska furto, maxkamadda ayay waraaqada ka dhigtay. Laakiin annaga qoys diinle ayaan nahay, gabdhaheenna yacnii sharaf nooma aha ina loo furo, aad baan u necebnahay gabar la guursado in lasoo furo. Sida darteed gabadha Haaniye walaashay ah aniga iyo qoyskaygu waa la talinay, waxaan ku nidhi ninkaaga iskaga noqo, ninkaaga ha iska furin, waa nin wanaagsan. Markaa Haaniya taladeena ayay qaadatay, waxayna go'aansatay ninkeeda inay ku noqoto. Marka ayaan ku idhi, laakiin su'aal aan ku weydiiye, ninkeeda ka warran waa sidee? Wuxuu igu yidhi ninkeeda xaaskiisa intay ka soo maqneed muddo 6 ilaa 5 cisho ah waa uu noo imaanayay, marna waa uuna soo wacayey, yacni waa nin yaro wareersan buu igu yidhi. Waayahay baan ku idhi, hadda yacni warbixintaan u baahnaa waad isiisay, haddii aan warbixin kale kaaga baahdo waan ku soo garaacaya. Lambarkiisa ayaan ka qortay, kadibna waan kasii tegey. Markaan dhexda marayay ayaan wax soo xasuustay. Isug isug ayaan ku yidhi, ilbaabkaa xirine. Waan u soo noqday, waan u imi, waxaan ku idhi, laakiin su'aal aan ku weydiiye, haddaan soo xasuustay, waa maxay waxa kalifay walaasha inay ninkeeda furiin ka codsato oo maxkamadda waraaqadaha furiinka ay ka geyso? Waa maxay khilaafaadka dhexdooda ka dhexeeyey iyo dhibaatada ka dhexaysay? Waxa uu yidhi dembi baare, walaashay ninkeeda markii hore way isku faraxsanaayeen, sannado badan markay isqabeen labadood waxbuu isku dhali waayeen. Kadib waxay go'aansadeen inay isa soo baaraan oo dhakhtarka tagaan. Markay dhakhtarkii wada tageen, isa soo baareen, dhakhtarkii wuxuu caddeeyey walaashayda Haaniya inay madhalays tahay, aysan waxba dhaleen. Marka ninka walaashayda Haaniya qabayna isaguna wuxuu rabay inuu carruur dhalo. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday walaashayda Haaniya inuu xaas kale la guursado isaga oo qaba, si ay xaaskaa kale carruur ay ugu dhasho. Walaashayda Haaniya arrinka ay ka xumaatay, kama sayrtay. Waxay tidhi sidee anoo nool ninkayga naag kale iila guursan karaa? Ninkayga waxaa rabaa aniga keliya inuu igu ekaado, ma rabo in la wadaago. Sidaa darteed walaashayda furiin ayay dalbatay, waraaqada ayay maxkamadda ka geysay ninkeeda si uu u furo. Annaga ayay noo timi ninkeeda intay kasoo carootay kasoo tagtay, laakiin annagu waxaan ku waaninay inay ninkeeda dib ugu noqoto oo nin wanaagsan yahay, dee xaqna u leeyahay hadduu carruur u baahan yahay inuu xaas kale la guursado, ayaduna ay samirto, samirka ay badiso. Walaashay markaan arrinkaa ku dhiirigelinay way naga qaadatay. Arrinku waa saas dembi baare. Markuu sidaa igu yidhi, waayahay baan ku idhi. Markaa waan kasoo tegay anigoo isleh arrinka madhalayska, gaariga gabadhan Haaniya, waa maxay dhibaatada ka dhexeeya? Marka aniga niyaddeeda waxaa ku jira qofka la dilay waa Haani, Haaniye ayaa la dilay. Cidda disha Haaniya yaa weeye? Ilaan gaariga iyadaa kaxaysatee, 3 cisho ka hor ayaana qoyskeeda ugu dambeysay, ninkeedana gurigeedii ma aysan gaarin. See wax u jiraan? Ma cid ayaa dhexda kala baxday? Anigoo yaaban oo arrinkaa ku wareersan ayaa waxaa la gaaray muddadii toddobaadka ahayd. Muddada toddobaadka ana waa muddadii dhakhtarku iigu cayumay inuu ii kala saari doono meydka aan meesha ka soo helnay jirkiisa inuu yahay qof rag ah ama qof dumar ah. Dhakhtarkii ayaa ii yeeray sharciga ahaa, waan u tegey. Kadib dhakhtarkii wuxuu igu yidhi hadal iga yaabiya, waayo aniga waxaan filanayay qofka meydka ah inay Haaniye tahay, laakiin dhakhtarkii wuxuu igu yidhi meyda kani ma ahan qof dumar ah ee waa qof rag ah. Markaan hadalkaa maqlay aniga waan yaabay. Haddaba qofka ragga ah ee gaariga lagu dhex gubay yaa weeye? Waxaan niyaddeyda iska idhi, talow ma wiil ay Haaniya gaariga u dhiibtaa? Ma qof kale xiriir la lahaydba oo gaariga u dhiibtay miyaa la dilay? Mayadaa ka dambaysay dilakan? Yacni waxay tani caddaynaysaa inay Haaniya nooshahay, laakiin qofka la dilay uu yahay qof nin ah, qofka ninka ana uu yahay qof Haaniye u dhow, ileen meesha gaariga Haaniya ayaa yaalla, Haaniyana ay qarsoontay. Marka caddaynta saxda ah qofka laga heli karo waa Haaniya. Haaniya xaggee ayay joogtaa? Xaggee ayay ku qarsoontay? Marka waxaan go'aansaday Haaniye inaan baaro, waayo Haaniya waa isha keliya ama khaydka keliya aan wax ku ogaan karo. Markaa Haaniye ehelkeedii ayaan bilaabay inaan ka waraysto, xaggee ayay Haaniye jirtaa, xaggee ayay aaday? Markii aan weydiiyey cid walba waxay ku dhahdaa ma garanayno. Markaa waxaan go'aansaday inaan Haaniya Dadka deriska aan ka waraysto, yacni dadka guriga ehelkeeda ku dhow iyo guriga ninkeedaba, dadka ayaan waraystaa. Haaniye ka warrama, gabar see ah ayay ahayd, ma gabar xun bay ahayd? Waxay igu jawaabaan Haaniya waa gabar fiican. Qaarna waxay igu jawaabaan warbixinba kama hayno. Laakiin deriska u dhow markaan warbixin saxa ka urursaday, waxay ii sheegeen gabadha Haaniye la dhaho inaysan gurigeeda aysan ka soo bixi jirin, waayo qoyskeedu waxay ii sheegeen inay yihiin qoys dhanka diinta aad ugu adag, qoys yacni aysan jecleen in gabadhoodu bannaanka u soo baxdo ay wax doonto. Xataa waxay dhaheen Haaniye supermarketka kuma arag ayadoo wax ka gadanaysa. Hadday wax ka iibsanayso supermarketkana waa mar walaalkeed ama ninkeeda la socdo. Haaniye xataa guriga ninkeeda markay joogto iyadoo alaama dooni jirin, markay doonaysana ninkeeda ayay raaci jirtay. Heerkaasna waxaa gaarsiiyey qoyskooda, sababtaa qoyskoodu waa qoys sharafta aad ugu faana, yacni aan ka kaftamin dhanka sharafta. Gabadhoodu waxay jecel yihiin ama gurigeeda inay joogto ama guriga ninkeeda inay ka joogto, yacni xataa ma jecla gabadhooda in hadal yar looga sheego oo xumaana, halkaas ayay maraysaa, saan ayay samaynaysaa in lagu dhaho ma jecla. Markaa waxaan dareemay aniga, wuu yidhi Dambaare Kariim, inay gabadhaasi ehel wanaagsan ay ka soo jeeday, si fiicanna loo soo tarbiyeeyey. Sidaasay tahay, aniga arrinkaa la yaaba ayaa wuxuu yahay Haaniye ninkeeda gabar kale ayuu guursaday. Gabadhaa kale uu guursaday Haaniye waa meeshaybay ka xanaaqdayba. Ninkeeda markii aan u tagay aan ku idhi, xaaskaaga Haaniye arrinkan hadday ka xanaaqday, adiga raaligelin iskugu dayday? Waxa uu yidhi intaa guriga joogtay waan isku dayay inaan raaligeliyo, waan isku dayay inaan masayr tiro, laakiin way iga diiday, furiin bay iga soo taagmatay. Waaye baan ku idhi, su'aal aan ku weydiiye, Haaniya markay guriga ehelkeeda tagtay, ehelkeeda waxay dhaheen wakhtiga waayitaanka Haaniya ka hor 3 cisho ayay naga soo tagtay ka hor bay tiri, guriga ninkeeda ayay soo aadeen bay dhaheene, adiga gurigaaga Haaniya ma timi? Wuxuu yidhi may, aniga ma arag, aniga 25 cisho ayaaba iigu dambaysay. Ayagu 3 cisho ayay ka hadlayaan. Wakhtiga waayitaankeeda muddo 25 cisho ka horreysay maalintaad ii imaanaysay ayaad igu dambaysay. Dembi baare. Dambibaare Kariim waxa uu yidhi ninkeedu markuu arrinkaa igu yidhi, aniga waan fakaray, waxaan is idhi dee caddayn ma haysidee, qofkaa la dilayna waa rag, gabadhiina dee meelay ku qarsoontay garan maysid. Ma dhulka intuu laba u kala jeexmay ayay isku qariso, dhulka ayaa ku daboolmay, ma garanayo. Qadiyadan waxay igu noqotay, wuu yidhi dembibaaruhu, mid aad u adag. Sidaasay tahay, dembibaaruhu wuxuu yidhi warbixintu waa boqorad. Aniga sidaa kagama daba harin kiiska, waan soo tegey. Ehelkii gabadhii Haaniye ahayd dariska u dhowaa ayaa mar labaad waxaan ugu noqday waraysi. Waxaan ku idhi mid baan ina weydiinayaa, waxaan ina weydiinayaa gabadhan Haaniye la dhaho maalin ay guriga ka baxaysay cid aragtay ma jirtaa maalintaasi, maalintaa ee gaariga kaxaysanaysay? Dariska ugu dhowaa ayaa waxay igu dhaheen Haaniya intaysan gurigooda ka tegin waxa dhacday ayay dhaheen, maalin maalimaha ka mid ah walaalkeeda weyn ayay is afdhaafeen, kadibna muran ayaa dhex maray, kadibna wuxuu bilaabay intuu gabadhii qabtay in uu garaaco, uu si xun u dilo ilaa ay waalidkeed ka qabteen. Maalintaa marka maalinta xigtay ayaa Haaniya iyo saddex walaalaheed ah ay israaceen, gaarigana Haaniye ayaa kaxaysay. Maalinta ayaa Haaniya noogu wardamaysay, dib guriga uguma soo noqon ayadoo gaarigeedii wadataa. Markay dembibaarihi arrinkaa ku dhaheen, dembibaarihii wuxuu yidhi masaas ahaa, laakiin dembibaarihi waxa uu dareemay Kariim in ay wax meel ka khaldan yihiin, waayo wiilku jawaabta noocaasa ma siin markuu walaashiis weydiiyey. Wuxuu u sheegay iyada keligeed inay baxday, laakiin dadka deriska waxay u sheegeen in saddex walaalaheed ah ay Haaniye raaceen. Halkaas marka dembibaarihii khayd baa uga soo baxay. Dembibaari Kariim waxa uu yidhi anoo xafiiska fadhiya arrinkaa kadib ayaa waxa ii yimi nin da ahaan aad u weyn, fayl ayuu wataa ninkaasi. Faylkii markuu ii keenay wuxuu ii sheegay in uu waayey wiilkiisa ay da'diisu tahay 30 sano. Muddada uu wiilkiisa la'yahayna waa muddo 2 asbuuc ah. Waxa uu yidhi wiilkayga markii ugu dambaysay xaaskiisa ayuu la joogay. Xaaskiisa waxay tiri maalin maalimaha ka mid ah guriga ayuu ka baxay, dibna uguma soo noqon. Wiilkayga waxaa lagu magacaabaa buu yidhi Keynta, isaga iyo xaaskiisana mushkilad ayaa dhex taalay oo marar badan ayay isdagaaleen, laakiin mushkiladda dhexda taalay labadooda ma sababin in ay kala tagaan. Marka wiilkayga markaan xaaskiisa weydiiyey, waxay tiri maalinta ayuu guriga ka baxayo ilaa wakhtigan ma soo noqon. Anigana waan baaray, si kastaan u baaray oo aan saaxiibadiis iyo meeluhu ka shaqayn jiray aan u weydiiyey, waan waayey wiilkayga halkuu aaday iyo meeluu jaaniya cirib dhigay. Markaa odaygaasi markuu warkaa igu yidhi, waxaan dareemay yacni qofka dhintay oo ii sheegay dhakhtarka sharciga ah in uu wiilkaa noqon karo. Sababtan waxa weeye muddaduu odaygaasi ii sheegay.
Waa muddada gaarigaasi halkaa ku guban yahay oo baaritaanka ku guda jiray oo 2 asbuuc baa laga soo wareegtay. Markaa waxaan go'aansaday odayga inaan kaxeeyo, dhakhtarka aan geeyo, si odaygu u aqoonsado in qofka jirkiisa aan helnay wiilkiisa inuu yahay iyo in kale. Yacni wiilkiisa waxaa dhici karta calaamado gaar ah uu ku aqoonsan karo inay jiraan. Haddii kalena aan baaritaan ku samayno dhanka DNA-ga, halka aan ka aqoonsano. Odaygii ayaan soo kaxeeyey, sidaan u waday hosbitaalka ayaan keenay. Dhakhaatiirta sharciga ayaan waxaan ku idhi, khaanadaha meydka uu ku jiro soo saara. Meydka jirkiisa gubtay ayaa la soo saaray. Marka aan soo saarnay waxaan nidhi, wiilkaagu hadduu kan yahay adiga ayaa aqoonsan karaa. Sidoo kale wiilkaasi wuxuu watay farnaate. Farnaatigii farta ugu jiray aan ka saarnay oo ku gubtay ayaan tusinay odaygii. Markaan odaygii tusnay, odaygii waa uu gartay. Wuxuu yidhi, kan waan hubaa waa wiilkaygii. Waayo wuxuu yidhi, farnaatigan aniga ayaa hadiyad ahaan isaga ugu keenay, ma arka kani waa wiilkaygii buu yidhi. Sidaa ayay igu caddahay. Markuu sidaa yidhi, annagu dee arrinkaa waa sii xaqiijinay, DNA baa qaadnay, baaritaan ayaan samaynay, waxaan ogaanay inuu wiilkiisii yahay. Odayga iyo wiilkuna way is yeesheen. Markaa arrinka isweydiinta mudan ayaa ah, yaa wiilakan dilay? Farqiga yacni u dhexeeya dilka wiilakan iyo waayitaanka gabadha Haaniye ah muxuu yahay? Arrinkaas la yaab ayay noqotay. Markaa aniga waxaan bilaabay inaan baaritaan ugu noqdo walaalka Haaniya, intaan xarunta booliska aan ugu yeero, si adag aan u waraysto, waayo waa qofka beenta ii sheegay. Haaniye maalintay baxaysay walaalaheed ayaa raacay, arrinkaa ima ogeysiin. Waan u yeeray, xarunta booliska ayaan ugu yeeray. Waxaan ku yidhi, i dhegaysaniyahow, aniga been baad ii sheegtay horta. Maalintii aan kuu imaanayay kow waxaad igu tiri walaashay muddo 3 cisho ka hor ah ayay keligeed gaariga kaxaysato, dib xaafadda uguma soo noqon, waxay aaday guriga ninkeeda. Adiga been baad sheegtay. Beentu waxa weeye walaashaa horta adiga iyadu waad isku dhacdeen, waadna garaacday, waalidkeed ayaa kaa celiyey. Kadibna maalintii ay baxaysay ayaday saddex walaalaheed ah aad adigu ka mid tahay ayaa raacay. Haddaba gabadhi waad kaxayseene, dibna uma soo noqone, xaggee ayaad geyseen? Gabadhi maad qariseen, maad disheen? Runta ii sheeg, aniga been ha ii sheegin. Haddii aad runta ii sheegi weydid, ogow ciqaab xun ayaad maraysaa, waayo caddaymo yaryar ayaan hadda kugu hayaa, caddaymahaasoo caddayn karaa in aad idinku gabadhii walaashiin aheed kaxayseen, halkaad geyseen ayaan laga rabaa. Markii Haaniye walaalkeed Dembibaare Kariim uu su'aalo ku wareeriyey, uu dareemay Haaniye walaalkeed inaysan jirin dhinaca uu su'aalahan uga baxsado, bad inuu lugaha kula jiro markuu is arkay, ayuu yidhi, dembi baare, sida wax walba u jiraan ayaan kuu sheegayaa. Dembibaarihii baa yidhi, haye, sida wax walba u jiraan ii sheeg, adoonan wax beena aadan ii sheegin. Waxa uu yidhi Haaniye walaalkeed, dembi baare, waa runtaa, aniga iyo Haaniye waan isku dhacnay. Arrinkan aniga iyo Haaniye isku dagaalnay waxa weeye markay furiin ka dalbatay ninkeeda. Annagu waxaan nahay qoys ehludiin ah, sharafteenna ayaan ilaalinaa, ma jeclin gabdhaheenna in la furfuro. Sidaa darteed walaashay khalad bay ku socotay, khaladkaasoo ah ninkeeda maadaamuu gabar guursaday, sidaa darteed ay u rabtay in ninkeeda iska furto. Annagana qoys ahaan waxaan dhaqan u leenahay inaan gabdhaheenna furiin aysan dalban, raggoodana si wanaagsan ay ula dhaqmaan, ula joogaan. Maadaama ay furiin dalbatay, furiinkaa darteed ayaan isugu xanaaqnay. Si kastaan damcay inaan uga joojiyo, aan ku dhaho de walaashaydii kuma fiicna iska daa, way diiday. Ilaa aan markii dambe garaacay. Sidaas ay tahay waalidkii ayay iga qabtay. Markaa anigii walaalahayga kale waxaan go'aan ku gaarnay gabadha qaab aan furiinkeeda yacni si uuna noo soo gaarin, annaguna aan sharafteenna u ilaashanno. Waayo waxaan diidaneen gabadha walaashay ah inay sharafteenna ku ciyaarto. Qoysaska qaar dhaqamada ay leeyihiin waad la yaabaysaa. Sidaas ay tahay waxaan go'aan ku gaarnay aniga iyo walaalahay iyo waalidkayba inaan dee gabadha dilnaba kow aan kaga siino. Markaa waxaan go'aansannay walaashay oo bixi rabta inaan annagoo saddexa aan raacno. Sidaan u wadnay waxaan geynay gobolka buuraha. Markaa gobolka buuraha geynay, yacni laamigu wuxuu maraa meel buur oogadeed ah. Buurtii ayaan xoobaa ka leexinay, waxaan nidhi halkaana geey. Ayada ayaa gaariga waday. Markay meeshaana geysay waxaan bilownay intaan qabannay, intaan garaacnay, horta miirki ka kaxaynay. Markuu miirkii ka tegay, ayadoo gaariga intaan dhexdiisa ku ridnay, ayaan gaariga meesha gaaska ama shidaalka intaan furnay baan intaan dab ku shidnay, gaarigiiyo ololaya ayaan bareegga sii daynay, buurta ayaan ka tuurnay gaarigii iyadiyo isla ololaya. Markaan buurta ka tuurnay, sidaas ayay halkaa kaga dhacday. Sidaas ayaana u dilnay walaashay Haaniya, anigii qoyskaygu. Qorshahaasna annaga ayaan degnay, waxaana rabnay inaynaysan cidnana ogaan ilaa ugu dambayn dee adigu aad dabagal samaysay aadna soo ogaatay. Dambaare Kariim baa yidhi, wuxuush baa tihiin.
Gabadhiina oo nin ka dalbatay furiin ayaad furiinkaa darteed aad u disheen, yacni qoys noocmee ayaa tihiin? Gabadha miyaydan kusoo tiriya tacabeelin, bahallo ayaa tihiin. Waa uu ku xanaaqay Dembibaare Kariim. Laakiin Dembibaare Kariim arrinka uu la yaabay ayaa ah gaarigii gabadhii Haaniye aheed lagama helin, nin kale ayaa laga hele. Haaniya xaggee iyo ka baxday? Gaariga Haaniya qoyskeedu wayba ku gubeen walaalaheed, buurtana way ka tuureene, Haaniya aawe? Dembibaare wuxuu bilaabay intuu soo kaxaysto koox baaritaan ah. Sidoo kale kooxdaa wuxuu ku soo darsaday marakan eeyaal buu ku soo darsaday. Eeyaasha ayuu soo kaxeeyey, waxa uu keenay meeshii buurta aheed uu shilku ka dhacay, halka gaarigii uu ku dhacay ayuu keenay. Eeyaasha ayuu bilaabay inuu ku baaro gabadhii Haaniye aheed meydkeeda. Markuu baaritaan sameeyey isagoo adeegsanaya eydaas, waxaa lasoo helay gabadhii yacni jirkeeda wax yar oo ka mid ah, sidoo kale kabteedii ayaa lasoo helay. Sababtuna waxa weeye gabadhaas markii gaariga lagu gubay, ayadu gaariga intuu soo dilandiloonayay ayay ka dhacday. Sidaas ay tahayna meeshay gaariga kaga ag dhacday xayawaan ayaa ka jiitay, xayawaanka ayaana hilibkeedii cunay, sidaas ayay meesha uga fogaatay. Arrinka layaab kale ayaa ah ninkan kaleoo meesha laga helay Kiinta la dhaho oo isagana halkaa lagu gubay, sababta isaga halkaa looga helay. Sababta waxa weeye Kiintii gabadha markii meesha lagu dilayey wuuba ka horreeyeyba. Isaga intaan gabadhan meesha la keenin Haaniye ah oo walaalaheeda gaariga inteen qaban ku gubin ayaaba la keenay isaga. Isagu wuu ka horreeyey, marka isaga halkaas ayaa lagu gubay. Markii Dembibaare Kariim uu dhakhaatiirta sharcigaa soo kaxaystay, baaritaan uu sameeyey, ayagoo baaritaan ku guda jira ayay jirkiisa heleen. Markay jirkiisa heleen baareen, waxay ogaadeen qof rag ah inuu yahay qofkaas gaariga ku dhex gubtay. Marka ayagu waxay ka soo qaadeen inuu gaariga ku dhex gubtay, laakiin isaga lagama helin gaariga gudihiisa. Waxaa laga helay gaariga meel ka baxsan, yacni gaariga meel xoobaa ka baxsan oo u dhow ayaa laga helay. Halka ayaa laga soo qaaday jirkiisa oo gubtay. Markii baaritaan la sameeyeyna waa tii la ogaaday inuu nin yahay. Ugu dambaynna dee aabihiis oo wiilkiisa doonaya waatuu dembi baaraha u yimi, kadibna DNA-gii la isku eegay, la ogaaday isaga iyo aabihiis inay isleeyihiin, kaasina uu yahay Keente. Haddaba waa la ogaaday Haaniye cidda dishay inay yihiin walaalaheed, laakiin Keente yaa dilay, yaa halkaa keenay, yaa gubay? Su-aasha ayaa isweydiin mudan. Dembibaarihii markii hore kiiska Haaniya ayuu raadinayay, laakiin hadda kiis cusub ayaa usoo baxay, kiiskaasoo ah Keynte yaa dilay. Dembibaare Kariim nin caqli badan buu ahaa, waa uu fakeray. Markaa wuxuu xasuustay odaygii Keente aabbihiis ahaa hadalladuu ku yidhi. Hadalladu ku yidhi waxaa ka mid ahaa, wiilkayga waan waayey, laakiin isaga iyo xaaskiisa mushkilad ayaa dhex taallay. Halkaas ayuu ka fakeray Dembibaare Kariim. Dembibaare Kariim wuxuu yidhi, marka aan mushkiladdaa soo xasuustay ayaan isiri xaasku arrinkan kama maqna, ee xaaska Keynte ruuxeeda waa inaad baaritaan ku samaysaa. Dembibaarihii waa uu soo tegey, xaaskii Keynte ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa warbixin ninkaaga ku saabsan inaan ku weydiiyo. Waxay tidhi, dembibaare waad i weydiin kartaa. Waxa uu yidhi, su'aal aan ku weydiiye, ninkaaga mushkiladda labadiinan dhex taallay maxay ahayd? Maxaad isku dagaasheen ka hor intaan la waayin? Waxay tidhi, dembi baare, caadi hadalle caadiyaana dhex maray, muran baa dhexdeenna ka dhashay, waan isdagaalnay. Dembibaarihii baa yidhi, waad isdagaasheene, laakiin dagaalka maxaa sababay? Ileen dagaalka ujeeddo ayaa sababtee. Waxay tidhi, maya, khilaafaad caadi ah xaafadda naga dhex galay ayuu ahaa. Khilaafaadku maxay ahaayeen buu yidhi. Waxay tidhi, aniga waan iska carab badnaa, isaguna wuu carab badnaa. Mararka qaarkood markuu wax ii dirsado ayaan ku xanaaqi jiray, khilaafaadka ayaana dhex maray. Markaa Dembibaare Kariim waxa uu yidhi, gabadha hadalladeeda uma bogin, yacni qaabkay u jawaabayso, su'aalahaan weydiinayo qaab bay isku dabamarsan yihiin sida iigu jawaab celinayso. Marka aniga iyada ruuxeeda waan ka shakiyey. Waxaa markaa dib ugu noqday Keynte aabbihiis ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi, adeerow, waxaan rabaa in aad i siisid warbixin ku saabsan khilaafaadka ka dhexeeyey gabadha wiilkaaga Keynta qabay iyo isaga. Ileen waxaad tiri markaad ii imaanaysay mushkilad ayaa ka dhexeeyey. Odaygii Keynte aabbihiis ahaa wuxuu ugu jawaabay, khilaafaadka ka dhexeeyey waxa weeye wiilkaygu gabadha uu qabo ee xaaskiisa ah hadda ka hor wuxuu ku arkay ayadoo taleefankeeda nin kala sheekaysanaysa, ninkaasna ay isdhaafsanayaan fariimo jecel. Marka ninkeedu sidaas ayuu uga masayray, mushkiladdana halkaas ayay ka timi. Markuu dembibaarihii arrinkaa ogaaday waxa uu yidhi, waayahay, tani anay ii taallaa. Waa uu soo tegey, waxa uu bilaabay inuu taleefankii gabadha intuu guriga ugu yimaado ka qaado, baaritaan uu ku sameeyo, laakiin wax maaseji ah wuu ka waayey, waa laga dhaliiday. Sidaas ay tahay Dembibaare Kariim halkaa kuma istaagin. Waxa uu tegey Xarunta taleefanada. Markuu halkaa tegey, waxa uu bilaabay in uu gabadhaasi cidda ay la hadashay, taleefan ahaan kula hadashay, inuu codadkii dhegaysto. Markaa wuxuu ogaaday arrinkaba inay ka dambayso gabadha Keynta uu qabay. Sababtan waxa weeye, ayada nin kale ayay jecleed, laakiin waxaa caqabad ku noqday Keynta. Sidaa darteed Keynta ayay rabtay inay isdhaafiso oo ninkaa kale ay guursato. Markaa ninkaa kale ayay waxay tiri, haddii aad rabtay anigii adiga inaan midowno oo nolosha aan ku midowno, dee shaqsiga ina hortaagan waa inaad naga dhex leexisaa, waa Keynte. Marka Keynte ayay ku amartay in uu dilo. Markii halkaa codadka lagu ogaaday, ninkaas ayaa Keynta intuu habeen afduubtay, kaxeeyey, buurta intuu geeyey buu halkaa ku gubay. Markii arrinkaas dembi baarihii uu ogaaday, waxa uu bilaabay gabadhii inuu soo xiro, sidoo kale ninkiina baaritaan uu ku sameeyo. Ugu dambaynna waa uu soo qabtay. Labadoodii marka uu soo qabtay, labadoodii ayuu wuxuu ku yidhi, i dhegaysta, dembigiina waa inaad qirataan, wax walboo caddayna waan hayaa, cododkaad isdhaafsateen, iskula hadasheen, dhammaan waan hayaa. Cododkii ayuu hor keenay, wuu dhegaysiiyey. Markay arkeen dee in caddayn lagu hayo ee meelay u baxsadaan aysan jirin, dembigoodu way qirteen. Kadibna labadoodiiba maxkamad ayaa la saaray. Waxaa la ogaaday ninka dilka geystay in uu yahay gabadha ninkii jeclaa. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay, maadaamuu dilaaga Keynta isagu yahay, dil baa lagu xukumay, halka gabadha ku caawisa arrinkana ayadana ay tahay Keynta xaaskiisii, 25 sano oo xabsiya lagu xukumay. Haddaba waxay noo soo haray Haaniye walaalaheed. Ayaga see laga yeelay? Haaniye walaalaheed dembi baarihii waa uu soo xiray ayagana, maadaama dembigii uu qirtay Haaniye walaalkeed. Ayagana maxkamad ayaa la saaray. Ayaguna waxay dhaheen, de annagoo sharafteenna difaacanayna ayaan gabadheenna dilnay. Sababtaa u dilnayna waxa weeye, gabadheenna waxaa u diidanayn in la furo annagoo sharafteenna ilaashanaya, maadaama annagu dhaqankeenna iyo sharafteenna aan aad ugu adagnahay, ayaduna hadalladeenna ay ka hortimi. Markaa ayaan go'aansannay in aan isdhaafinno. Markaa saddexdii Haaniya walaalaheed ahaa ee maskiinta Haaniye aheed dilay, ayadoo maskiinta Haaniye ah iyadoo dembi weynba uma socon, ninkeeda ayaa naa kala guursaday. Kadib waxay rabtay inay iska furto, laakiin qoysakan dhaqanka adag ee beleda ah ayaa kaga takhallusayba, ayaga ayaa go'aan ka gaaray. Markaa qoyskii markii maxkamaddii la saaray, maadaamay gabadhoodii dileen, waxaa lagu xukumay min 10 sano oo xarig ah. Xukunkuna waxa uu ka dhacay isla gobolka labada dil ay ka dhaceen, waa gobolka Shaybaane. Sidaas ay tahay, markii la xiray muddo bilooyina lagu hayay qoyska Haaniya xabsiga, way ku xanuusteen. Kadibna waa loo khafiifiyey oo waxaa looga dhigay xukunkoodii min 3 sano oo xarig ah. Waa ayagoo dil geystay, gabadhoodiina u dilay furiin ay dalbatay darteed. Reerakan baaba aniga iga yaabiyey. Kariim waxa uu yidhi, labadaa kiis waxay ahaayeen kiisaskii igu layaabka badnaa aan la kulmay. Kiisaskaasina waxay ahaayeen kiisas aanan filanayn. Anigoo dalxiis ku jira, iska damaashaadaya oo isle fasax ayaad heshay, qoyskaaga ayaad la kulmaysaa, ayaan waxaa la kulmay kiisasakan layaabka leh. Kiisaskaasna Ilaahay wuu igu asturay, waana ku guulaystay ilaa aan soo afjaray. Markaan soo afjaray kadib ayaa fasax la i siiyey, aan qoyskaygii iyo ehelkaygii aan u tegay. Wakhti dheer ay kiisaskan iga qaateen kadib fasax ayaan dib u helay, marka ayaan qoyskayga la kulmay. Marka haddii aad tahay dembibaare, buu yidhi dembibaare Kariim, way adag tahay mararka qaarkood inaad firaaqo heshid. Adigoo isla firaaqo ayaad heshay ayaa kiis cusub kugu imaanaya. Waxaa loo baahanya inaad xalisid, sidoo kale aad maskaxda ka shaqaysiisid si aad u xalisid kiiska kusoo wajahaba. Haddii aad doonaysid dembibaare inaad noqotid, waxaa loo baahan yahay in maskaxdaadu ay meel dheer ka fakarto, markaa ayaa ka guulgaaraysaa kiiska aad rabtid inaad xalisid. Intaasi waa taladii dembibaare Kariim. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii layaabka lahayd ee dembibaarista aheyd ee ku dhacday dembibaare Kariim. Dembibaare Kariim halakan ayaan ka salaamaynaa. Saaxiibayaal, wixii tale ah, wixii fikir ah, wixii fariin ah, waxaad igula wadaagi kartaa kommentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Mar walba markaad muuqaalka like-ta ugu dadaashid, ogow waa mar kasta uu muuqaalku meel fog uu gaaro, annagana waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Waxaa dhici karta hadda muuqaalakan inay daawadaan 3, 4,000, laakiin like yar 500 iyo 400 inuu helo. Laakiin waxaa loo baahan yahay 4,000 oo daawanaysa 1,000 ka mid ah inay gacmaha deeqsiyaal ka noqdaan, farta la dhacaan like-ta. Ilaa 1000 markay like saarto meel fog ayuu gaarayaa. Marka saaxiibayaal, bakhaylnimada iska dahayo, like-ta dhankeeda noogu dadaala. Like-tu waa shidaalka uu janaalku ku dhaqaaqayo.
Like-ta u badiya. Like-ta muuqaalku meel fog intuu gaaro ayaa dad badan ay ku soo xirmayaan. Marka fartaa yarta ah ha nagala bakhaylin ee deeqsi noqo, farta ku badi, ku badi muuqaalka si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino ee xiisaha leh. Saaxiibada hore channelka ugu sii xirnaana, sii share gareeya muuqaalka oo sii gaarsiiya saaxiibadiina sida idinkoo kale wanaagsan si ay noogu soo biiraan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.